Wakhtigaas ay sheegeen haddii ay ku rari waayaan, waa ku ballannay. Hadday ku rari waayaan, aniga waxaan insha Allahu dadkayda u sheegaa inaa aniga iyo dadka kaloo saaxiibyaalkii aan horkacna nimankaas, aan daashashkaas aan dumin.
Idinkan waxaan idiin sheegaa, annaga garabkiinaan nahay. Meesha ku socda ee aada iska bixiya nimankanayto.
Xildhibaanka Bariga Mandheera Xuseen Weytaan iyo wakiilka haweenka ismaamulka Umulkhayr Qaasim oo ka mid ahaa mas'uuliyiin maanta ka qaybgalayay tacsida lix qof oo shacab ahaa oo shalay ku dhintay weerar lagu qaaday baabuur dadweyne. Mudanaha laga soo doortay Bariga Mandheera oo maanta la hadlayay shacab iyo mas'uuliyiin ka soo qaybgalay tacsida oo lagu qabtay degmada Carabiya ee Bariga Mandheera ayaa si kulul uga hadlay joogitaanka ciidanka Jubbaland oo sida xildhibaanka uu xusay ku sugan deegaanka Cumar Jilicow. Mudanaha Bariga Mandheera ayaa xusay in dowladda ay ballan qaaday in 2 toddobaad lagu saarayo ciidanka Jubbaland, isagoo carabka ku dhuftay haddii ay dowladda ku guuldareysato bixinta ciidanka Jubbaland in isaga oo hogaaminayo dadka deegaanka ay deegaanka Cumar Jilicow ka saari doonaan ciidanka Jubbaland. Waa sida uu hadalka u dhigay xildhibaanka Bariga Mandheera.
Waxaa kaloon ii sheegaa, nimankan Jubbaland arrinteeda waxaa waaye waxay ka soo bilowdeen BB1. Arrinta iida e waxaan la fadhiisanay dowladda, madaxweynaha ka soo bilaabata MP-yaalkan iyo annaga. Madaxweynahan kala hadalnay oo dhahnay dadkan dhaafi. Waxay noo sheegeen in waqti yar, maadaama qaynuunka UN Charter waxa la yidhahdaa jira, haddii qof lasoo fiijiye oo mathal dagaal intaad dhac lasoo fiijiye, inaad ku celiso ma ogolo waqti yar. Laakiin arrintiideed markaan ka wada hadalnay, waxaa nagala codsaday waqti yar in la sii intay ka balangaraynayiin oo nimankan relocation loogu samaynaa oo dhulkooda lagu celinaya hadda. Laakiin arrintii meeqay qaadanahaysaa? Waqti badanay qaadanahaysaa. Hadda nafteeda markii aan soo soconnay xarada militariga waa fadhiisanay, waa wada hadalnay. Waxay noo sheegeen 2 week inay ku bixinaan. Waan arki doonaa, waa ogaan doonaa labada week inay ku baxayeen in kale. Laakiin 2 week intaan ka ballaangaraynayna oon arrintaan ka gelayna, 2 week hana la sii. Nimanka u weynayna xalay ayaan la hadlay, arrintaas ayayna noo sheegeen. Runtii markaan iin sheega, Cumar Jilcow maalin alla geli dad hubaysan ayaa dhalinyartii waxay la joogaan KPR. Maalin dhaweed waxaa lee sheegay in laba nin oo ayaga intay dagaalameen ayaa rasaastii astuuri, rasaastii mid ka mid ah astuuri, kii kale aad ku tuuray, cunug yar ayaa maarata qoorta ka marta. Arrinta marka arrin aan sheegahaynin ma aha, waa arrin maalin walba aan ka dagaalamahayna waay. Laakiin militariga nidaamkaad u shaqeeya iyo dowladda Kenya nidaamka u shaqeysa, nin walba oo dowladda nidaamkeeda aqaana ayaa garanaa. Cumarna waa ka hadlay arrinta iyada ee waxaa waaye waa arrin dhib badan waaye, waa arrin oo internal security ma aha. Internal security waxaa la dhahaa shaqada booliista iyo gudaha waddanka wixii ah, laakiin wixii binaan ah yaa u xil saaran? Waxaa u xil saaran militariga iyo nimankan la yidhahda maaragtay multi agencies iyo dadkaasaa u xil saaran. Marka arrintaas waa daba soconnaa, meesha ay nala gaarta ayaana gaari doonaa. Wakhtigaas ay sheegeen haddii ay ku rari waayaan, waa ku ballannay. Hadday ku rari waayaan, aniga waxaan insha Allahu dadkayda u sheegaa inaa aniga iyo dadka kaloo saaxiibyaalkii aan horkacna nimankaas, aan daashashkaas aan dumin, gacanteena aan ku dumin.
Dhanka kale, wakiilka haweenka ismaamulka Mandheera Umulkhayr Qaasim ayaa tilmaamtay in hadda kadib aysan jirin cid ay sugayaan, ayadoo xustay in shacabka deegaanka ay iska bixiyaan ciidanka Jubbaland. Waa sida ay hadalka u dhigtay wakiilka haweenka ismaamulka.
Idinkan waxaan idiin sheegaa, annaga garabkiinaan nahay. Meesha ku socda ee aada iska bixiya nimankanayto. Waxa laga annaga aan tutugtami karno serikali waa saane, serikali aan saaxiib lana, serikali waxa la dhahay aad sugaysiin mar. Hakuna serikali tunaongoja sisi. We are not waiting for anybody. We just want these people out by tomorrow. Soo meesha kuma socon karno, ma aadi karno, soo iskama bixin karno. Soomaali maxaa nalagu ogeyso? Geesinimo nalaguma ogo. Wixii naga dhimanaya ha naga dhintaan, qof walba taariikhdiisu dhiman, laakiin ha naga baxaan annagoo nabad eh oon dadna dhib u gaarsiinin. Meesha hala wada fadhiista, iska baxa la dha. Waxaa la dhahaa peaceful demonstration. Dastuurka sharciga idiin ogol inaad saas ubisiin.
Cabdiqafaar Cumar Ibraahim, Cabdiqafaar Habi, warbaahinta Star, ismaamulka Mandheera.